رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن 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 ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن Pomaganje ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Quran.
رحمن يا رحمن ساعدني
يا رحمن
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay waxbixintii iyo sadaqaadka khayrkii wanaagga markaa ku jira mu'miniinta. Waxaad bixisaan waxaad kasbateen kan ugu fiican buu dhahay Ilaahay. Waxaan dhulka idinkaga soo bixinayna wax ka bixiya, khabiidka iyo kaliitaha u qasdina inaad bixisaan oo idinka xataa indhalaabad meehee si kale aadan ku qaadan lahayn. Ogaadana Ilaahay inuu qani yahay haddana xamiid yahay. Shaydaanku dadku faqiirtinimuu u yaboohaa oo wuxuu dhaha haddaad iska bixiso waxba makuu soo haraayo. Fuxshina dadka wuu amraa. Ilaahay se makfiro iyo dembi dhaafuu dadka u yaboohaa iyo dheeraadsiin. Ilaahayna waa waasic caliim ah, xikmaduu siiya qof allaala qofkuu doono. Qofkii xikmad la siiyana khayr badan baa la siiyey. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaabi. Dadka caqliga u saaxiibka maahane dadka kale ma waana qaataan. Weli sadaqadii fadligeeda noo sii socda. Wamaa anfaqtum, wixii aad baxsataan ood nafaqaysaan oo min nafaqatin, nafaqa iyo waxbixin ah, aw nadartum, ama aad nadartaan ood ku sharad gashaan oo min nadarin, nadar ah, fa ina Allaha yaclamuhu. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa yaqaanaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin, wax u heeliya, wax u gargaara ma lahan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Nafaqadu waa shay aad iyo aad u qiimo badan, wax bixintu waa wax aad iyo aad u sarraysee. Dadow wax allaala waxaad baxsataan oo nafaqa ah, lacag hadday tahay, raashin hadday tahay, dhar haddii uu yahay, wax allaala wixii aad baxsataan oo nafaqii wax bixin ah, amase aad intaad nadar ku gashaanaad ku nadartaan, Ilaahay waa og yahay. Waa rajo aad iyo aad u fiican aayadda. Haddii sadaqada aad qarisana Ilaahay waa kuu og yahay, haddaad muujisana waa kuu og yahay. Muhiimaa qofka inuu sheeg sheega sadaqaadkiisa. Dada aad ugu dadaala inay sadaqada qariyaan, dada waxay aad ugu dadaalaan inaanba la ogaaninba inuu wax bixiyo iyo in kale. Sidaa darteed buu Rabbi tilmaamayaa labada siba inuu Ilaahay og yahay. Wax kaa dayacmayaa ma aha, wax kaa halaabayaa ma aha. Haddaysan dadka kuu ogaanin, Allah kuu og. Qof sadaqa la aruurinayo la raba in magaciisa la qoro, ayay dadku dhaheen magacaaga qor, mayuu dhahay inaan ku ogaana rabnaa. Haddaad idinkay ogaan, Ilaah baa og bay tiri subxaana wa tacaala. Marka waa shay xaqiiqa ah, wax walbood bixisaan Ilaahay waa idinla socdaa. Wamaa anfaqtum, waxaad nafaqaysaan ood bixisaan oo min nafaqatin, nafaqaya wax bixin ah, aw nadartum, nadarku waa sharadgal Rabbi subxaana wa tacaala oo nadar laga galo. Qof allaala qofkii ku nadra inuu Ilaahay ateecana ha ateeco, qofkii ku nadra inuu Ilaahay caasina yuusan caasinin.
Yuusan caasinin. Waxaan ku nadray haddii waxa iyo waxa aan helo in aan madaxaada durbaan ku garaaco. Gabar baa tiri. Markaasuu rasuulku yiri baa layidhi waxba ha samaynin xaaladda. Qofku Cumar ibn Khadaab xilligii jaahiliga haddii saa iyo saa ay noqoto waxaan ku nadray buu yidhi inaan ictikaafo beytka xurmada leh. Oofi binadrika, nadarkaaga oofi. Wax walboo taaco ilaahay ah waa la nadrayaa. Waxa qofku uusan hanan karin inuu nadro waa mamnuuc. Haddii ilaahay muraadkayga ii sahlo, ninkaas hebela dukaankiisa waxa yaalo dhan baan bixinaya, ma adaa iskale? Waa maya. Sidaa darteed baa qofka waxa uu kari karaa haddana la rabaa. Sidaa darteed buu rasuulku wuxuu arkay gabar taagan qoraxda, aan hadlaynin, koba la-aan ah, waxyaabo fara badan isku dar, saa'imad ah, haddana sooman. War waa maxay baa uu yidhi. Waxaa la yidhi waxay ku nadartay inaysan hadlin, aysan harsanin, qoraxda ay taagnaato, ayna soonto. Naa ka kac baa la yidhi meesha, qoraxdana ka harso, hadalna hadal, soonkaagana wado. Marka waxyaabaha ugu qiimaha badanee cibaadaadka ah yaa markaa la sameeyaa. Wamaa anfaqtum, waxaad nafaqaysataanood la baxdaan oo min nafaqatin, nafaqii wax bixin ah, aw nadartum ama aad ku nadartaan oo min nadarin nadar ah, fa ina allaha ilaahay yaclamuhu wuu og yahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin wax ansaar ah. In tubduu, haddaad muujisaan alsadaqaati sadaqooyinka, fa nicmaa hiya, nicmay leedahay. Fa nicmaa shay baa nicmo lahoo, hiya taa ah muujinta. Haddii sadaqadaad muujisaan oo laydin ogaado dhib kuma sugna, nicmay leedahay. Wa in tukhfuuhaa, haddiise aad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa'a, dan yarta iyo faqiiriintana aad siisaan, fahuwa kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wa yukafiru, wuu dhaafayaa cankum xaggiina, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiina yuu ilaahay ka dhaafayaa. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun, alla khabiir u ah oo gun og waaye subxaana wa tacaala. Waxa aad samaynaysaan ilaahay khabiir buu ku yahay. Haddaad sadaqada muujisaan way fiican tahay, haddiise aad qarisaan, danyarta aad siisaan, fuqarada aad siisaan, aad u taagtaan, dhibka uga bixisaan, way idin khayr badan tahay. Taasaa ka fiican macnaha. Idan sadaqada labadaba way ku habboon tahay, waana la muujin karaa, waana la qarin karaa. Qarintaa fadli badan. Labada marba waxaa mamnuuc ahoo la diidayaa waa riyaha istustuska. Haddii la muujiyo riyo aysan ku jirin way fiican tahay, haddii la qariyo riyo ay ku jirto waa dhibaato. Waxa qarinta loo fadli badiyey waxay tahay inta badan qaritaanka way ka fog tahay, wayna ka saraysaa riyaha istustuska. Wixii la qariyo wax istustuska kuma jiro. Saa darteed baa camera laga duba qofka maanta asoo saa sadaqadii u bixinaya, asoo maskiinkii wax siinaya, asoo waxa ah, wixii oo dhanba waxay noqdeen waxaan markaa qiimihii wanaag lahayn. Dadka muslimiinta ah mar walba ama ha muujiyaano ama ha qariyaanee, nicmo way leedahay, tanna way kasii khayr badan tahee. Istustuska unbaa la diidayaa, sumcaha iyo ismaqalsiiska unbaa markaa la diidayaa. Fuqahada qaar baa waxay dhaheen waxaa loola jeedaa sadaqada waajibka ah ee sakada ah in la muujiyaa fiican si laguu ogaado in sakadii aada bixisay, laakiin sadaqada caadiga ah waxaa fiican inaad qariso, qofka intaad gacanta saas ugu damuujiso tartiib asagoo ogeyn aada jeebka u geliso, way kasii fiican tahay. Asagoon ogeyn in tartiib loogu tuuro, asagoon ogeyn in looga farxiyo, qofna aydunan markaa ku ogaanin. Aad iyo aad bay waxbixinta u fiican tahay, aad iyo aad bay qiimo u leedahay. Muslimiinta way isjeclaysiisaa. Tahaadu taxaabu, war hadiye isisii waad isjeclaanaysaane. Hadiyadu waxay siibtaa waxyaabaha xaqdiga ku jira, waxyaabaha qalbiga ku jira. Saa darteed bay qiimo iyo wanaag badan tahay wax bixinta. In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka, fa nicmaa, shay baa nicmo lahoo, hiya taa ah, muujitaankaasaa fiican. Wa in tukhfuuhaa, haddiise aad qarisaan oo wa tu'tuuhaa aad siisaan ood u gudaan ood gaarsiisaan alfuqaraa'a, kuwa fuqaradaee faqiiriinta ah aan waxaysanee danyarta ah, fahuwa kaasaa khayrun idin khayr badan lakum adinka. Wayukafiru, wuu ku asturayaa ilaahay cankum xaggiina, waa sadaqooyinkiiye, min sayi'aatikum, qaladaadkiinu ilahay idinkaga asturayaa. Sidaa darteed baa axaadiista gobolka mid ah xaqiiqdooda ilaah baa garanaye, waxay tilmaamayaan ninku haddii uu u tago naagtiisu xaa'ida ah ama dhiig qabtaa inuu sadaqaysto diinaar.
Haddii fawr uu yahay, dhiigu xoog uu u socdo. Haddii uu yahay mid go-go u dhow oo xilli gabagaba uu yahayna, nus diinaar. Idan sadaqada mar walba inay dembiga damiso, waxa jiran waa lagu daaweeyaa sadaqaadka. Waayo qofka xanuunsan mararka gobol ka mid ah adoon dhakhtarba iyo kaniini u qaadin sadaqaa laga bixiyaa. Insha Allah Allah wuu ku caafin subxaana wa tacaala. Wayukafiru wuxuu ku dhaafaa Ilaahay cankum xaggiina uu idinkaga asturayaa min sayi'aatikum qaladaadkiina. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, alla khabiir ahoo og waaye. Laysa calayka hudaahum, waxba ha siinina ilaa ahlu kitaab, ahlu kitaab maahane. Qof gaal ah waxba ha siinina buu dhahay baa maalin nebiga. Laysa calayka hudaahum baa soo degtay, hanuunkooda korkaaga ma aha. Walaakina Allaha, laakiinse alle ayaa yahdii hanuuniya man yashaau qofkii uu doono. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan min khayrin khayr ah falianfusikum, naftiinunbaa iska leh, idinkaa ku intifaacaya. Wamaa tunfiquuna mana bixinaysaan oo uma bixinaysaan ila ibtiqaa'a dalab mooye wajhi illaahi, ilahay wejhiisa aad ku doonaysaan. Hadduu gaal qaato iyo hadduu miskiin qaato, meelaan loo qalmin hadday idinka aado idinkoon ugu talagelin, dhib kuma sugna. Idinka uun ku dadaala ibtiqaa'a wajhi illaahi, inaad alla wejigiisa ula jeedaan. Habeennimaa nin sadaqa bixiye, tuug buu siiyey. Subaxii baa afka laysla kacay, hee tuugii wax la siiyey xalay, lee tuugii baa la siiyey. Allaahuma laka alxamdu buu yidhi. Sadaqa labaad baan bixinayaa. Habeen bay aheedoo gabar zaaniyad ah oo idab daran oo waxyaabaha xumaanta samaysuu gacanta u geliyey. Laa tusadaq, waa la sadaqaystay. Azaaniya xal lagu sadaqaystay, tii xumeydoo guryaha u furneydoo loogu tegi jiro jirkeeda ka ganacsanaysa, wixii baa suuqa loo geliyey. Wuu maqlay, allaahuma laka alxamdu buu yidhi. Haddana sadaqa saddexaad baan bixinayaa. Taajir buu gacanta u geliyey. Yaa yidhi taajir wax sii, faqiiriintaa la siiyaa. Lee taajirkiiba xalay wax la siiyey, suuqaa loo geliyey. Haddana allaahuma laka alxamdu cala alsaariqi wa cala alzaaniya wa cala alghani buu yidhi. Saddexdaba ilaahu adaa ku mahadsan. Wuu iska jiifto, haatuf baa u yimid, wax hadlaayo aan loo jeedin. Kaama khasaarin baa la sadaqaadkaagii. Tuugii aad siisayna saacaddii laga bilow tuuganimada joojiyey, dukaan buuba furtayba, waxbuu ku hagaagsaday. Tuuganimada wax la-aan baa ku kalifaysay, laakiin sadaqa $100 iyo $50 iyo 25 qaaday mayna ahayn. Sadaqa xooggan ayaa markaa la siiyey, uu ku shiid baxo, dhibaatada iyo mashaakilka uga baxo. Ta labaadna zaaniyadii waxa ku kalifayay jirkeeda cafiifada inay gadato, inay ku ahayd wax la-aan, suuqiina yaanyo dhigato, wixii aad siisay caano iyo waxyaabay ku ganacsato, tiibay bilowday, zinadiiba isaga hartayba, gurigii xumaa way dudumisay. Waa khayr iyo wanaag. Taajirkaa soo haray, wixii aad siisay waxaa dhici karta inuu ku caqli qaato wax bixinta fiicnaanta ay leedahay, lacagta adoon ogeyn laguu keena qiimaha ku jirta, intuu cibra qaato uu bixiyo wuxuu Ilaahay siiyey, qudwo aad u noqoto. Saddexdaba kaama khasaarin. Marka mar walba waxaa muhiim ah ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa in lagu dalbo laguna raadiyo. Wamaa tunfiquu waxaad baxsataan oo min khayrin khayr ah yuwafa ilaykum, waa laydin oofinayaa, ayadoo sideeda ah oo buuxda oo kaamil ah oo laydinka nusqaaminin, in laydin badiyo maahane ayaa laydin oofinayaa ilaykum xaggiina. Wa antum adinkoo laa tudlamuuna aan laydinka dulminaynin. Wax kastood bixisaan idinkama dulmina. Galaas biyo ah oo biyaha caadiga ah nin maskiinoo jidka maraya isii ku yiri aada siisay, Ilahay khayr buu kaa siin, mana kaa dhumaayaan. Laysa calayka, korkaaga ma aha rasuulka Ilaahayow, hudaahum hanuunkooda. Allah hanuuniya qofkuu doona subxaana wa tacaala. Kii wax idin weydiista siiya. Fa ama asaa'il falaa tanhar, midka saa'ilkaa ha canaananina, midka saa'ilka ah siiya, ninkaan waxaysanin siiya, ninka mataqaanaa wax idin weydiista siiya. In allaale intaad haysaan. Nebiga sala allahu caleyh wasalam weligii wax la weydiiyey maymuusan dhihin. Hadduu hayna wuu siin jiray, haddii kale ballan buu qaadi jiray, haddii kale wuxuu ohan jiray Ilaahay annaga idinkii annaga Allahna arsuqo. Say noqotaba, laysa calayka nebi Maxamedow dushaada ma aha hudaahum hanuunkooda. Sidaa darteed baa waxaan adduunka ah laguma xiro, kan waa gaal, kan waa mu'min. Hadduu dhibaataysay waa la siinayaa, hadduu iska baahan waxbaa laga siinayaa. Sakaata fitriga muslimiinta loogu talagalay, sadaqaadka caadiga waa layska siin, wax dhibaataa kuma sugna. Weliba dadka muslimiinta ah waxyaabaha ummadaha kale ay kaga hormaraan waa waxbixinta, waa raxmadda, waa naxariista, waa istaakulaynta, waa iska warqabka. Laysa calayka hudaahum, hanuunkoodu kuma saarna.
Walaakina Allaha, laakiinse Allah, yahdii hanuuniya man yashaau qofkii uu doono. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, falianfusikum, nafafyaalkiina unba iskale. Wamaa tunfiquuna, mana u nafaqaynaysaan, macnaha ku bixinina oo ha u nafaqaynina, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, ilaa dalab aad ku dalbaysaan aad ku raadinaysaan wejiga Alla maahane. Qofna wejiha kaga doonina, qofna in wax uu kuu soo gudo yaa la sameyn. Aroosyada waxaan arki jiray ama maqli jiray, qof kasta haye qor wixii lagu keeno, shaashti, buug iyo waxay wataan qalin, dirac, baati. Marka hadhow waa la qorayaa qof kasta wixii uu keenay oo kalea beri markii dhacda loo keeni jiray. Saxan saxan ku gud, soor soor ku gud, tii iska daaya. Ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, wejiga Alla dalab lagu dalbo. Wamaa tunfiquu, waxaad nafaqaysaan ood bixisaan, min khayrin oo wanaag ah, yuwafa ilaykum, waa laydin oofinayaa, waa laydin siinayaa. Wa antum adinkoo laa tudlamuuna, aan lay dulminaynin. Lilfuqaraa'i, fuqarada wax ka siiya, war danyarta wax ka siiya xoolaha. Aladiina fuqaradii uxsiruu la xabaasay, la shiray, fii sabiili illaahi, ilaah jidkiisa lagu xabaasay, laa yastatiicuuna aan kari karin darban garaacid, fil ardi dhulka ay garaacaan. Darbiga waa safar, tijaaro inay u baxaan. Dada hadda aada China, dada waxay aadaan Dubay, dada waxay aadaan Konka, dad waxay aadaan Hindiya. Intaa diracyo iyo ganacsi iyo xoolo iyo mataqaana lamayeeri iyo alwaaxyo iyo waxbaa lasoo daadgureeyaa. Kuwaan ma laha intaa, ma awoodi karaan, maba ganacsan karaanba. Muxuu ganacsadaa? Wuxuu haysta malehe. Laa yastatiicuuna darban, garaacid ma awoodi kara ama safar uu ku socdo, fil ardi dhulka, dhulka inuu garaaco. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa kuwa, aljaahilu, midka jaahilka ka ah, aghniyaaa taajiro kaga sida raggan uxsiniintee jidka Alla lagu xabaasay. Markaad saas u eegto waa damcaysaaba, dharkiis wuu cad yahay, wuu fiiraysan yahay, wax ma laha, waa mataqaanaa waxaad moodaaba inuu yahay nin mataqaanaa ninka ugu sarreeya, ninka ugu xoolaha badan ayuu jaahilku moodaa. Sababtuna maxay tahay? Waa min atacafufi, dhowrsanaanta. Waa baahanahay ku dhihi maayo, isiiya ma ku dhahayo, dhib baa haysta ku dhihi maayo, waana ka taala. Inuu dhulka dhaa wax yar baa dhiman, inuu faniino wax yar baa dhiman. Saa darteed baa ninka jaahilkaa wuxuu kuwa u malaynayaa aghniyaa'a, kuwa hodana ah, min atacafufi, dhowrsanaanta darteed. Tacrifuhum, waad aqoonsanaysaa marka, bisiimaahum, waxaad ku aqoonsanaysaa calaamadahooda. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiisanayaan, ilxaafan ku dheerdheerayn, si caddaanoo ilxaafa u weydiin maayaan. Wuu kuu kormarayaa inuu baahan yahay, waa kuu sarbeebayaa, wax yar unbuu jug kugu siinayaa, ilxaaf ma laha. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha ilaahay bihi kaa caliimun, waa la ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Wax allaal waxaad bixisaan ilahi waa idin ogyahay, ma idinka khasaaray mana idinka dayacmaayo. Abuu Hureyre ragga lamiday kusoo degtay, safka horey salaada kaga jireen, khayrkii wanaaggay ku dadaali jireen, asxaabu sufana waa la oran jiray. Abuu Hureyra wuxuu yidhi radia allahu canhu, waxaana soo martay xilli salaada safka anagoo taagan istaaggaan ka dhacno min aljuuci, baahi daraaddeed. Dad baa dhacaya, dhicitaankaasuu rasuulku maqla asoo imaam ah. Markuu salaada ka baxuu leeyahay, baahida idin haysaa haddaad jeclaan, haddaad ogaan lahaydeen khayrka ilaahay agtiisa idin yaala, waxaad jeclaysan lahaydeen in laydin siyaadiyo. Baahida iyo faaqa iyo fakriga in laydin kordhiyo yaad jeclaysan lahaydeen. Dadka fuqarada dad sahlan ma aha, waa dadkasay u socdaan gelaya jannada. 500 oo sanay ka dambeeyaan dadka taajiriinta ah ee dukaamadii bakhaarada leh, dad ee mu'miniinta weliba xoolooda xalaasha ah, 500 oo sanay ka dambeeyaan dadka fuqarada ee daciifiinta ah. Jannada gelitaankeeda waa looga hormarayaa. Maanta waa ha baahdaano, maanta waxba yaysan haysanin, laakiin maalin aan maanta ahayn iyo farxad iyo qiimo markaa ku jiraan. Abuu Hureyra wuxuu yidhi, anigu waxaan ku dhici jiray inta u dhexaysa guriga Caaishii mimbarka nebiga. Dadku waxay ii malayn inaan waalanahay. Ninka waalan madaxa looga istaagi jiray si uu usoo miirsado, madaxay iiga joogsanaya, majnuun bay ileeyihiin. Wallahi maa bi junuun aan le, war waali ima hayso, maa bi ila juuc, baayimee wax kale ima hayso. War dhowr asxaabu sufaan ahayn, sida ciyaalka shukumaanka marka yar yarkaa loo qubeeyo, shukumaanka loogu xiro, shukumaanka aabahood, macnaha saas inta loogu xira laisdhaafsiyaa sooma qoorta gadaal loogu xiraa, saasaan u xiran jirnay buu yidhi. Dumarka waxaa la fari jiray inaysan madaxooda kor usoo qaadin ilaa raggu ay fadhiistaan, cawradooda in la arkaa la diidahayay.
Nin go go gore iyo go hoose wata naguma jiro, imaa izaar ima ridaa, saasaan markaa kala ahayn. Maalin maalmaha kamida buu dhahay Abaa Hurayra, waxaa igu batay baahidii, waa tacbaan, meesha ugu dambaysuu taagan yahay, salaadii yaa Allu ku tugtay. Markal ee laga baxay yaan jidka muslimiintu ay soo maraan fadhiistay buu yidhi. Ninkii soo mara aayad baan weydiinayaa inuu ii furo. War aayad baa iga istaagtay, ii sheeg. Waa aayad wax bixin ah, waa aayad in laistaakuleeye ah, aayad ninka baahan wax la siiyaa, tiibuu u akhrinayaa. Nin kasta wuu ii sheegaa, wallahi ani aayad waan aqaanaa buu yidhi, in lay furo ama lay fasaxo kama wadi, waxaan rabaa in lay fahmo. Dadkaasuu Ilaahay tilmaamayaa, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min altacafufi tacrifuhum bisimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Wax isiiya wuu dhihi karaa, laakiin ma dhahayo, waa tacafuf, waa dhowrsanaan. Wuxuu le warniyo ninkii baahan maxaa Ilaahay ka yiri? Ilahay wuxuu yiri waxa la siiyo, waa laga tegayaa. Nin fahmaa la waayey. Nebigaa isoo maray buu dhahay sal Allahu alayh wasalam. Markaan uu igartay markaasuu yaa Abaa Hurayra nakeen buu yidhi, soo bax. Rasuulkaa ii waday buu dhahay sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu gurigiisa igeeyey. Rabiguu iska galay ilan guriga asagaa lehe, anna albaabkan garaacay, soo gal baa la yidhi. Mar allaala markaan saa u galay, koob caana ah ayaa miiska nebiga saas u saaran sal Allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi, ase xataa ma oga, war caanahan goormee la keenay? Ciddii reer ansaareed ee deriska aan ahayn baa hadiyad ahaan kuugu keentay baa la yidhi rasuulka. Abaa Hureyr wuxuu dhahay, wallahi isheydii ku dhacday koobkii caanaha ah, waxaan jeclaystay in lay siiyo, inaan ani keligay cabo, cabitaan ataqawaa biha aan ku xoogaysto. Galaaskaas caanaha haddaan dhac ka siin lahaa, dhabarkayga waa istaagmi lahaa. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, yaa Abaa Hurayra, ama riwaayad kale yaa Abaahir, Abaa Hurayro, labayka yaa rasuul Allah, bax asxaabu sufa soo wac, asxaabu sufa u yeer. Nebiga haddii hadiye loo keeno, asxaabu sufa u yeeri jiray, wax buu ka siin jiray, asna waa isticmaali jiray. Haddii sadaqa loo keeno, ayagun buu siin jiray. Igu soo yar buu dhahay Abaa Hurayra ee nebiga ee asxaabu sufa. Asxaabu sufa waa dhowr iyo 80 nin, waa ragaan ehel iyo cashiiro u joogin, qolkaasay seexdaan, waa safka horay kaga jiraan, waa quraa. Saa darteed waxay haystaan ma laha, waa muslimiinta martidoodii. Markaasaa waxaan hoos ka iri buu dhahay, nebigu ma maqal siinine, alla maxaa laygu diray asxaabu sufa, ragga maxaa laygu diray, anaa ku fiicna in galaaskan canaa keligay lay siiyo. Haddana haddii asxaabu sufa ay yimaadaan, rasuulka aan loo qeyqaybiy dhahaa, haddaan qeyqaybiyo buu yiri oon siisiiyo, wamaa casaa yabluqani, maxaa iga soo gaaraya? Taasna waan dhibsaday buu yidhi. Laakiin amarka nebigu waa lagama maarmaan. Intaa kadib wuu baxay Abu Hurayra, raggii buu usoo wacay, gurigii bay soo galeen. Yaa Abaa Hurayra, labayka yaa rasuulallah, caanaha weelka qaaday siisii baa layidhi. Tuu ka cabsanaya soo maaha, u qaybi baa layidhi, mid kasta marba sii. Kubaan u dhiibaa, wuu cabaa, wuu soo celiyaa, ku kalaan u dhiibaa, wuu cabaa, wuu soo celiyaa, ku kalaan u dhiibaa. 80koodii ama intay ahayn way wada cabeen. Galaaskii caanaha weli waa sidiisii buu dhahay Abuu Hurayra. Rasuulkaan u imid sala Allahu caleyh wasalam oon u keenay, markaasuu iga qaaday, saasuu u fiiriyey. Yaa Abaa Hurayra, baqiitu ana wa anta, anii adaa dhiman soo maaha? Qaala nacam aw ajl yaa rasuul Allah. Qaala ijlis, fariisaa la yiri, cab. Waa qabtay, waa cabay buu yiri Abaa Hurayra. Saan u cabaayo cabaa, nebigu soo celiyey, yaa rasuulallah bes waay, ku darso. Waa cabay buu dhahay, saan u cabaayo cabaayo cabaa, nebigu celiyey, ku darso. Waa ku darsaday, saan u cabaayo cabaayo cabaa, nebigu soo celiyey. Markaasaa wuxuu yiri rasuulka alla ku darso, laa intuu calooshaa u qabsaday, waaladii bacahaka bilxaqi, macbuudkii xaqnimo kugu soo bixiyaa ku dhaartaye, meel qaadamaha ayagoo dhahay, xaggee ku shubaa rasuulka Ilaahayo? Fatabasam, keen baa la yiri, saasuu qabtay, nebigu wuu fiiriyey, wuu qoslay. Muxuu u qoslay? Waxaa loo waxyooday hadalkii Abaa Hureere ee ahaa, alla maxaa laygu dira asxaabu sufa, hadday yimaadaan anuu qayqaybii dhihi doonaaye, maxaa mudan inuu iga soo gaaro galaas cano 80 nin loo qaybiyey. Amarka nebigana waa lagama maarmaan. Intaasaa nebiga loo waxyooday. Rasuulku saasuu u eegay, fatabasam, Ilahay wuu dhoola cadeeyey, bismi illaahi buu dhahay, washariba albaqi, intii soo hartayna nebigaa cabay sal alla alayh wasalam. Raggaasaa la ammaanayaa. Lilfuqaraa'i, fuqarada wax ka siiya xoolaha, aladiina kuwaasoo uxsiruu la xabaasay oo la shiray, fii sabiili illah, jid allay ku xabaasan yihiin. Dukaan ma aadayaan, mu'asase ma aadayaan, shirkad ma u furna, taxi ma wadaan, meel kale ma aadaan, ganacsi ma ku jiraan, suuq uma yaalo, mataqaana miis suuqa uma yaalo. Uxsiruu fii sabiilillah, imaa qur-aan bay akhrin, imaa jihaad bay aadayaan, imaa dad bay wax barayaan, imaa diintay ku camalfalayaan, intaa masaajidkay ku jiraan.
Uxsiruu la xabaasay, la shiray, fii sabiili illahi, laa yastatiicuuna aan awoodi karin, darban garaacitaan, fil ardi dhulka ay garaacaan. Waa inay intay baxaan tijaaraystaan, tikid inay goostaan markab ma raacaan, tikid intay goostaan dayaarad ma raacaan, Dubay iyo Jeena wax kalama kala keenaan. Ayagu waa Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala. Laa yastatiicuuna aan awoodi karin, darban inay garaacaan, macnaha inay ku safraan baa loola jeedaa, fil ardi arlada. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa kuwa aljaahilu midka jaahilka ah aghniyaaa hodantiya, hodanyaal, dad lacag leh buu moodayaa. Waa min atacafufi, dhowrsanaanta darteed. Maxaana laka rabaa marka inaan indheer garad noqono? Qof kastayso isku mid noo noqonin. Intaa meesha fadhisa qolaa baahan, qolaan wax haysanin, qolaan hadda qadayn, qolaan cashaynin, qolaan meelay jiiftaan haysan, qolay wax ku taagan yihiin. Inaan garanaa la rabaa, inaan fahmnaa la rabaa. Muslimiintu ma aha inay wax isku akhriyaan ay kala tagaan keliya. Indheer garad inuu qofku ahaado. Ninkaa wax haystii kaan haysan waa inay kala garan karaan, waa in la kala fahmi karaa, waa in qofku la taxasusi karaa, waa in dadka la baarbaari karaa, waa in qofka la ogaan karaa, waa in gabadha la ogaan karaa dhibka haysta muxuu yahay, dhinkeeda muxuu dhibuu ku hayaa, ma cuntay mise way cabtay, ballan muu uga baxay, dahabkii ma sii mise u diiday, meerkeedii ma la siiyey mise maya. Maxkamad yar inaan meesha ka furano waa lagama maarmaan. Yaxsabuhum aljaahilu, jaahilku wuxuu u malaynayaa aghniyaa, dad hodanyaal ah, min atacafufi dhowrsanaanta darteed. Tacrifuhum waxaad ku aqoonsanaysaa ragga bisiimaahum calaamadahooda. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma su'aalanayaan, ilxaafan. Ilxaafka waxa waaye ku dheerdheerayn, ku celcelin, si dheer ah kuma dheerdheeraanayaan dadka, hal maroo si sarbeeb ah ayay markaa u weydiinayaan. Wamaa tunfiqu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi caliimun, waa midku cilmi badan. Aladiina kuwa yunfiquuna nafaqaynaya, bixinaya, amwaalahum maalalkooda, bileyli waannahaari habeen iyo maalin, siran si muuqati, si qarsoon, iyo wacalaaniyatan si muuqata, falahum waxay leeyihiin kuwa ajruhum abaalkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum yaxzanuuna kuwa murgoonayana ma aha. Sadaqadu waqti ma laha, habeen iyo maalin baa la bixin karaa, sir iyo si muuqatii si qarsoodi labadaba waa loo bixin karaa. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinahaya amwaalahum maalalkooda bileyli habeen iyo wannahaari maalin. Salaadahoo kale awqaad bay leedahay, xajku wakhtiyaaluu leeyahay, laakiin sadaqada wakti ma laha. Bileyli waannahaari waa habeen iyo maalin. Dacwaday la mid tahay, inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaai ilaa firaaran. Marka sadaqadu bileyli waannahaari siran si sir ah oo qarsoon, wa calaaniyatan isi muuqato calaaniya ahoo bannaanka taala dadka u bixinaya, falahum ajruhum ajirkooda waxay ku leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanaysa qiyaamaha, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwii markaa murugoonayo ka tiiraanoonayana waxyaabahay adduunka markaa uga tegayaan. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wamaa anfaqtum waxaad nafaqaysataan ood bixisaan, min nafaqatin nafaqi wax bixin ah, aw nadartum ama aada nadartaano min nadrin nadar ah, fa ina Allaha Ilaaha yaclamuhu waa og yahay. Wamaa lildaalimiina daalimiintan uma sugnaanin min ansaarin wax u gargaara. In tubduu haddaad muujisaan alsadaqaati sadaqooyinka, fa nicmaa shay baa nicmo lahoo hiya taa muujinta ah. Wa in tukhfuuhaa haddiise aad qarisaan, wa tu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a dadka fuqarada ah, fahuwa kaasaa khayru lakum idinkaga sii khayr badan. Wa yukafiru wuxuu ku dhaafayaa Ilaahay ama uu ku asturayaa cankum xaggiina uu idinkaga asturayaa min sayi'aatikum xumeeyaalkiina qaladaadkiina. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun alla gun og waaye. Laysa calayka korkaaga ma ahaanin hudaahum hanuunkooda, walaakina Allaha laakiinse Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau qofkii uu doono. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum nafyaalkiin unbay u sugnaadeen. Wamaa tunfiquuna mana bixinaysaan ila ibtiqaa'a doonid wajhi illaahi Ilaahay wejigiisa aad ku doonaysaan maahane, macnaha ha u bixinina ilaa Ilaahay dartii maahane. Wamaa tunfiquu waxaad nafaqaysataan oo min khayrin khayr ahna yuwafa ilaykum waa laydin oofinayaa xaggiina, wa antum adinkoo laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin. Lilfuqaraa'i fuqaradana wax ka siiya xoolaha, aladiina uxsiruu kuwaasoo la xabaasay fii sabiili illaahi ilahay jidkiisa, laa yastatiicuuna aan awoodi karin darban garaacitaan iyo socod iyo safar waaye, fil ardi arlada ay ku safraanoo tijaaro ay u baxaan. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa kuwa fuqarada ah Aljaahilu, midka jaahilka ah ee aan aqoon xaaladoodii dabcigooda, aghniyaaa, kuwa taajiro ah ayuu u malaynayaa. Min altacafufi, waa dhowrsanaanta darteed. Tacrifuhum, waxaad ku aqoonsanaysaa, bisiimaahum, calaamadahooda. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma su'aashaan, ilxaafan, ilxaaf, ku dheerdheerayn iyo inay ku xeel dheeraadaan dadka u weydiin maayaan. Laga yaaba inu wax yar kugu tuuro sarbeeb ah. Waxaa la rabaa marka inaad fahamto ood garato. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaa caliimu, midku cilmi badan buu ahaaday. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum, maalalkooda nafaqaysanaya, bileyli habeen bay bixiyaan, wannahaari iyo maalin, siran si qarsoodi ah, oo calaaniyatan iyo si muuqataba, falahum ajruhum, ajirkooda waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun, cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgoonayana ma ahan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ribada iyo dhibaatada ay leedahay ayaa wax badan hadan laga hadli doonaa, waayo sadaqada iyo ribada, ganacsiga iyo ribada, waxyaabaha lamidkaa kulli waa mutacaaqiro, way isku xirxiran yihiin. Aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almasi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.